Ciduma daba fadhiisto, daba fadhiisto. Khaatumana wallaahi bilaahi tollaahi qalasmaan sow odaygii muu qaban halkii Bootaan lagu cunay ay hunay waayo hunay isaga. Sow qalasmaan saaxiibkay maaha? Sow dhallinyarada loogu jecelyahay maaha? Cimaamadayda ma haysan karo, hadda ma idiin soo geliya? Qalaska qalasyadu waa aniga adeer. Xalay niman baa ila soo hadlay, xildhibaana kaa Lascaanood. Wallaahi bilaahi otallaahi waxay igu yidhahdeen, saddex nin baa ahay, Samafalow, hooyadaa iyo carruurtiina iyo faamiligiina haddii halkaa idinkaa joogto soo rar, halkan keen, gurigii iyo raashinkii iyo wax walba annagaa u hayna, halkan soo deji. Hadda ka horna gobtaa reer Puntland madaxda ugu sarraysaa qaar igu yidhahdeen, halkan soo deji walaal, gurigii iyo wax walba waanu ku siinaynaa. Waa dad goba, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh. Bal aniga iyo kan iminka uu gurigu ku dumay afka weyn leh ee ra'iisul wasaaraha nijaaska ee Garxajis, kaa igee sharaf badan? Bal kaa igee sharaf badan? Wallaahi waan yaabay, shaqadaan ku jiray markaasaa laygu soo sheergarayey. Sidaa un baan wejigiisu eegay. Ilaan waddamadan aanu joognay, Sweden iyo waxaanu baranay wax la yidhaha body language, oo qofka intaanu hadalba ayaad wejigiisa akhriyaysaa. Isagoo buul ku dumay oo Firdhiyo sidaa u eegaya oo calool buuran oo nijaasa oo tacsi fadhiya ayuu meeshii dhex fadhiya. Xamar Isaaqa jooga, wallaahi waniga Xamar tegey, wallaahi kuma xidhna. Hadda waa Xamar Isaaqa jooga ee midnimo doonka ah ma hor tago, mana ma hor yimaado. Kuwa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere joogana ma tashkiiliyo. Ilaahay igu ogya inaanu tashkiilin ninkaas. Bal adigu xaarweynahan Xamar hantideedii iska cunaya ee nijaaska ah ee magacayagii Isaaqna sita eega idinku. Adduunyo waxa dhiyo alla niyo. Wuxuu yidhi nin baa yidhi nin 20 wiiliyo, nin 20 wiiliyo nimaan weli lamaanaanin buu yidhi. Nin 20 wiil leh, berigii hore inamadaa la isugu faani jiray, nin 20 wiiliyo nimaan weli lamaanaanin, in Ilaahay waxba siinba, weli aan waxba yaa dhalin. Lixda nimay u foofto geel baa la isugu faami jiray berigii hore. Lixda nimay u foofto iyo nimaan leyli raranaynin buuri, leyli raranaynin, leyli raranaynin. Ninna haddaanu wada laasanayn waxa u laacaya, ninna haddaanu wada laasanayn waxa u laacaya, maxaan kaga luloodaa adduun lumayo weeya. Yacni nin buu ahaa cajiib oo dunidu arkay. Wuxuu yidhi nin 20 ciyaala leh iyo nimaan ubadba u dhalan, uu simay labadaa haye, iyo mid kale oo 60 geeli u foofaan oo lacag badan leh iyo mid aan waxbaba hayinba. Waxaas oo nimcooyina mar hadduu nin waliba ka tegayo sidii nabigeennii Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam, nina haddaanu wada laasanayn waxaa u laacaya, maxaan kaga luloodaa adduun lumaya weeyaan. Ninkaa taariikhdiisaynu ku noqonaynaa sanadkii hore. Bal waxaynu isgarab dhigaynaa last year iyo this year, faraqa u dhexeeya ninkaa. Waayahay, aandaleeya caawana mid ay hadal ku daayaane. Firdhiye ayaa tegey sanadkii hore, bishii lixaad buu tegey Xamar, bishii shanaad, isagoo maca madaxdu sii joogtaa ay sanka u wada taagayso oo toliyo taag la'aana oo cid soo dhowaysa haysan ayuu tegey. Niyo heedhe, nimankaa waxaan ku jeclay niyo Dhulbahantuu waa niman samir miirna, aakhira ayay bahasha ka xidhanayaan, ma niyad jabaan. Xabad hadday tahayna ma niyad jabaan, hadday samir tahayna cid ka samir badani ma jiro. Saalax Gafuur miyaa la yidhaha? Inan gumeedka, inan gumeedku dhalay, buul baa ku dumay inantooda hoose, maanta buulkii baa ku dumay. Hadda sug, Saalax baan ku qorayaa, sug, waa kani.
Saalax Jaamac ra'iisul wasaare ku-xigeen waa kan. Sugada khudbaddii ana maqashiyo khudbaddii 26-kii Juun. 26-kii Juun waa kan isugu. Muqdisho, Saalax Jaamac khudbaddii 26-kii Juun Muqdisho. Maxaan ku qoraa? Buul baa ku dumay awowgii la gubka afka weyn le maanta. Alla maxaan la doonayay in saa loo bahdilo. Waxa maanta Xamar waxaa la tusay inuu ay dhala yahay, aanu cidna ku xidhnayn, inaanu dadkiisiina keeni karin, uu nijaas yahay, Soomaalidana uu kala dirayo. Ayaa maanta wallaahi madaxtooyada ayaa lagu tusay, ayaa lagu tusay awowgii la gub, awowgii la gub.
Bulshaweynta madashan caawa isugu timid iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa munaasabadda taariikhiga ah ku salaamay islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Iyadoo ay tahay 26-kii Juun, munaasabadana ay tahay baa layidhi hadalka lasoo koobo. Marka waxaanu isleenahay arrinta munaasaba lagu noqon doonaa laakiin wiig dhan baynu haysanaa midnimadii nimada geedi socodkeena ka hadli doono. Sidaa la-ajigeed khudbadda nuxurkeeda iyo miisaankeeda iyo munaasabadan wixii laga odhan u dhaafina madaxda naga sarreysa. Dhowr qodob baan inaan halkan ka tilmaamo. Haddii dadka qaar uu muran kaga jiro dunta isku xidha dadka Soomaaliyeed, waxaa caddaynaysaa in dunguuna iyo xagag dan ay isku ken xidhaan iyo 3 sano ka hor markii u horreysay ee calan laga taago geyiga Soomaaliyeed laga qaaday, laga tiriyey buurka iyo suugaanta maanta aynu halkan ku hayno oo da'yartu qaadayso aan xilligaa usoo joogay.
War nijaaskani kaan doonayay maaha niyow. War kani kaan doonayay maaha ii kaadiya. War horta aan idinka dabageeyo, 26-kii Juun sanadkii hore ayaa waxa tegey Xamar madaxweyne Firdhiyaha maanta aad arkaysaan laandheeraha ka ah sirweynaha aaya ka tashiga ummadda Soomaaliyeed. Tol iyo taag midna muu haysa ninkaas. Anigayga lafteedu bishii shanaad buu tegay, anigu lixaad baan ka daba tegey. Waxan oo iminka taageeraa iyo waxan muu haysan, albaabad badan baa ka xidhnaa. Kadibna nijaaskan oo ra'iisul wasaare oo sanka taagaya ayaa waxay iskugu yimaadeen khudbaddii 26-ka Juun. Dabadeedna waan xasuustaayo Firdhiya inaan soo diyaariyahayd barnaamijka. Madaxweyne Firdhiya wuxuu yidhi: anigoo ah madaxweynihii Khaatumo State of Soomaaliya, haddaanu nahay shacabka Khaatumo State, waxaan ahayn halgamaayadii Ingiriiska la dagaalamayey.
Xilligaa 20 sannadood baanu dagaal kula jirnay. Kacaankii dowladdii ka dhalatay waqooyiga sababteeda annagaa lahayn, haddaanu Daraawiishtii iyo Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan ahayn. Xaquuquu leeyahay buu sheegtay, Isaaq lamuu hadlay. Ninkana wuu fadhiyaa nijaaskii. Maantana wuxuu yidhi waxaana lagula dagaalamay oo xabadna loola dhacay markaanu nidhi Soomaali lama kala goyn karo. Intaas oo kun oo nin baa nagaga dhimatay. Xaquu leeyahay unbuu sheegtay. Egada egaday, Isaaq muu soo hadal qaadin ninkaasi. Dee waa YouTube-ku ku jiraa, galaa eega, sanadkii hore weeyaan, 26 June. Ninkaasi xaqiisuunbuu sheegtay. Kadibna ninkan baa fadhiga hayn waayey, fadhiga nijaaskan oo Garxajisa oo Isaaqa oo u haysta markaa reer Khaatumo inay iyagu iska leeyihiin, Xamarna jooga oo fataaliinta Xamar joogta ka mid ah ayaa Ilaahayow goormuu mikrofoonka dhigayaa siduu u lahaa ayaa mikrofoonkii loo dhiibay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa ninkaa maanta buulku ku dumay eed arkaysaan: adduunyo tilka alayaam yadaawaluhaa bayna annaas. Adduunyada waa caynka. Carabtu maxay tirahdaa? Yoom lak wa yoom lakayrak. Allahu akbar. Maalinna adaale, maalinna khayrka. Maxay mar kale tiraa Carabtu? Yoom casal wa yoom basal. Allahu akbar. Waryaane, war ilbaadeerayaalow, meesha taariikha isbedelaya. War ninkii eelo xalaalow, barnaamijkayga waad la socon kartaa. Ibna xaaraan xunoo cuqdadi ka buuxdow, aduunbaa hadhi sida ninkaa maanta ku dhacday. Waana ra'iisul wasaarihii dalka u sarreeyey Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Haddana waa kaa maanta tacsi buu fadhiya, caawa ma seexanayo. Waa la bahdilay, Madaxtooyada Soomaaliya lagu bahdilay. Haddaanu qoomiyadda Isaaqa ee Soomaalinimada iyo midnimada jecelna waxaan leenahay 26-kii Juun markuu sidaa u fuulay kursiga oo fadhiya ka fadhiistay, fadhiya beriga, wallaahi bilaahi qalbigaan uga ducayn jiray. Walaal, walaal, maya, ma inuu ninkaasi xiniyihiisuun ku socday. Anigu waxba reer Qaatumow daydan amaani maayo dee. Waryaadheen, warde anigu sida kalaan idiin wataa, laakiin wixii jira ee wallaahi bilaahi tallaahi inaanan midh ummadda ka qarinayn dee. Maxaan qariyaa dee? Inantii maxay tiri? Waxaan qariyaa ma haye, nafaad qoosataanahay, nafaad qaadataanahay. Xamar baan kaga daba tegey, waan Laascaanoodna waan ugu tegey, waanu iskugu tagay Laascaanood. Markaa unbuu duulay, markuu 2 cisho anu aan joogay buu duulay. Xamar markuu tegayna, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, xiniyihiisuunbuu ku socday. Xataa ka yara diyaaro la yidhaahdo ee fariidka ah ee laandheeraha laandheeruhu dhalay ee reer ee Maxamed Saleebaan